Jirkaa ama 50 jirkaa ee halkan inoogu soo gelaya, ciddu doonaba ha ahaado, whatever, ee kule Muusa meesha fadhiyaya, xataa hadduu qabiilkiisa yahay, war isagu miyaanu han lahayn oo aanu ku fekeri karin inuu isagu hogaamiyo noqdo oo ciduu hogaamiyo? Haddiise cidi tidhi annagaa hoggaan noqonana oo Muuse meesha ama cidda kale meesha fadhida ku qabsanaynaa, annagaa ku qabsanaynaa, inay ka soo hor jeestaan oo ay u diidaan, dee miyaanay khalad ahayn? Ila waxa weeyaan, eeg, qofkii hadduu kuli anigu xiniya ahaan maaye, anigu waxaan noqonaya hoggaan baan noqonaya, waxa weeyaan waa inaad tidhahdaa inaad waayo hawshaada adigu wado, anuu xiniyahaygaasaan ahaanaya, halkaygaan fadhiyaya. Dadka markaa noocaa u fikraya waxa weeyaan, walaalka Xasan Mujaahid, soo dhow. Dadka noocaa u fikraya waxa weeyaan waa wax matarayaal nolosha ku khasaaray, rajana aan ka lahayn nolosha aayahooda dambe. Waxa weeyaan waa dadaan doonaynin inay iyagu wax noqdaan oy dadkan hagaan, hogaamiyaan ama ay wax u qabtaanba. Bal hadda eeganaade, walaalka Xasan, soo dhow, inaad khadka ka yar daciife. Waxaan leeyahay Muuse, markaynu si bisaraaxa u hadalno ee aanan xumaan u hadlin, ninka la yidhaahdo Muuse iyo xukuumaddiisu talada dalka way soo qabteen, waanay ku fadhiyeen, waanay hayeenoo 7 sanay fadhiyaan. Meeshu ma aha dhexaltooyo, mana aha guri nin iska leeyahay. Iminkaba kiila wuu iska fadhiyayaa oo adaan kuu sheegaya. Waxa weeyaan meeshan waa lagu tartamayaa, waana la kala qaadaya, ama xoog ha lagu kala qaado, ama xeelad ha lagu kala qaado, ama in la kala baqda ha lagu kala qaade, meeshan waa la kala qaadaya. Taa horta ku biyo cabba. Waxaa jira rag iyagu aan imika xisbiya lahayn, sida aniga iyo Maxamed iyo Cabdigaahirka halkaa fadhiyiyo. Mustaqbalka waanu samaysan doonaa insha Allah bismillahi kariime. Rag aan lahayn baa jira, haddana iyaga wuxoodu ay tahay maxay tahay han inay leeyihiin iyaga laftoodu inay talada dalka wax ku yeeshaan. Haddaad adigu diidday inaad talada dalka wax ku yeelato oo aad maxay tahay cid wax la yeelato, annagu talada dalkaan wax ku leenahay. Hadday ka fursan weydo oo aanu aragno inuu iska sii fadhiyayo ninkaasi, dee waxa weeyaan hadalka lagama sinaystee kuwa dagaalamaya ee maxay tahay qoriga qaadanaya. Shana Matias laagat yo bar bro to TikTok dabeed midil xaaraan aan jaarnahay baa halkaa igaga soo baxay. Dabeetana waxa weeyaan kuwa dagaalamaya ee qoriga qaadanaya ee maxay tahay la halgamaya cidda ay u arkaan inay khaldan tahay, adeer, waa annaga. Muuse meeshan cod buu ku yimi, cod buu ku tegayaa. Hadduu ku tegi waayo, xoog buu ku tegayaa. Hadalka lagama sinaysanayo, runtaa la isu sheegaya. Hadduu ku tegi waayo shana, hadduu ku tegi waayo, xoog buu ku tegayaa. Raggaa u dhexeeya 30-ka iyo 40-ka ee halkaa fadhiya ayaana meesha ka saaraya. Ilma adeeraya, cidda aanu la dagaalamano, nin baa wuxuu ku weydiiyey, haabo Matiis wuxuu tegaya halkaa soo mararaya, aduu si kalkaaga wadaana hawsha wadaya, meel baan ka khudbadaynaya. Waxa weeyaan haddii in maxay ahayd raggaas 30-ka iyo 40-ka udhexeeya, hadalku iga kaluma iga raalahaada marka laga soo dhex gale, ayaa horta meesha ka kaxaynaya. Haddii uu idhaahdo ninkaa odayga ahi meeshaa waan sii fadhiyaya, de waxa weeyaan dagaaluun baa laga xigaa. Kuwa leh haddaba nin baan maqlaya lahaa, yaa la dagaalamaysaan, yaa doonaysaan inaydu ila ummadda oo dhan iska celin maysaane? Waa hadalka lagu celceliyey inta badan ay ku luuqeeyaan. War ilmaadeerayaalow, intaydaan annaga su-aashaana weydiin, yaa meesha doonaya inay fadhiyaan oo ay iska haystaan oo ay iyagu tuumbada uun jaqaan? Yaa waaye dadkaasi? Dadkaasi waxa weeyaan waa dad maamulka constitutionka imika meesha taagan weeye. Haddaad doonayso inaanu ku nidhaahno Habar Maxbuus baanu ku duulaynaa, Habar Maxbuus kuma soconno. Haddaad doonayso inaan ku nidhaahno Habar Awal baanu ku duulaynaa, Habar Awal kuma soconno. Haddaad doonayso Arab baanu ku duulaynaa, Arab kuma soconno. Waxa aanu ku soconnaa waxa weeyaan waa dadka ku fadhiya kuraasta ee iyagu doonaya inay ahaadaan noloshooda inta ka dhiman macaan jecel. Haddaad doonaysa inaan weliba idiin sii sharxo, aan runta idiin sheego, ciddii doonaan ba ahaadaane, yararka la dagaalami mayno, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo waxaa maaha, waa madaxweynta. Waa hadday Muuse tahay, waa hadday ina Kaahin tahay, waa hadday Saleebaan Gaal tahay, waa hadday ina Sulub tahay. Soo annaga ina Sulub nin Garxajisa maaha, weliba Habar Yoonisa kun jeer baa hooyadii la wasaa annagaa kule. Waxa weeyaan isaga laftaan xabad kaga saarna. Waxa waa dadka noocaasa ee doonaya inay iyagu fadhiyaan. Waxaan eegay siyaasadda Somaliland baan dub yar eegay, waan qiimeeyey gebigeedaba. Waxaan arkay niman aan ka badnayn 300 oo nin ayuunbaa circulation lagu samaynaya. Waa circle. Bal hadda eeg, waa tan iyo Cabdiraxmaan Tuur, Alla naxariistanaha ka waraabiya. Waa niman aan 300 ka badnayn. Haddaad aragto waxaa lagu leeyahay Caawil baa halkan taagan, waxaa taagan ina Warcaddaa taagan, waxaa taagan Muusa taagan, ina Kaahin baa taagan, waxaa taagan Saleebaan Gaal baa soo taagan. Markaa waxaanu hayn carruur baanu hayn, iminkana odayaal baanu. Annagu goormaanu xilkan baas helayna ayaanu qabanana? Markaan tayada ka hadlaba shakhsiyan, oday dhamac ahaan, ilaa anigu han baan leeyahay, aniga lafteeda doonaya inaan wax u taliye, goormaan anigu imanaya?
Qofka bini'aadamka waa inuu isweydiiyaa. Waa in dadkan laga takhalusaa markaa, ama waa in la laayaa, ama waa in maxay ahaytoy in la maquuniyaa, ama waa in maxay ahaytoy ay iyagu iskartaan oy meesha ka fadhiistaan. Iyagu isgaran waayeen, xoog baa lagaga saaraya. Inaad aragtay nin kale mooye, ninkan la idhaha Suldaan Qaamuus ee Cumaan u talin jiray, wuxuu ku dilay talada dalka aabbihii buu ku dilay. Iska daaya cid kale, aabbihii baa iska fadhiis noqday sidaa dee ninkan odayga ahee Juudaan oo kale. Wuu iska fadhiyey, uu la yaabay, wuxuu aabba miyaanad dhargeynba meesha, miyaad iskaba eegeynba? Markii dambe aabbihii bab kaga siiday, isagaana xilkii ku fadhiistay. Adeer, waxa weeyaan bahashani inuu nin iska fadhiyo un lama rabo. Haddaba ragga iskale waa uu fadhiyaya hebelo, isagaa soo noqonayo, isagaa noloshiisbaa haysanayo. Annagu dumarka garanay. Dumarku waxa weeyaan haddii madaxweynaha u dhaxdo, waa gabadhii madaxweynuhu, iyadaa meesha haysta, iyadaa maamusha. Haddii wasiirka u dhaxdo, iyadaa ka wasiiro oo iyadunbaa maamusha. Dumar kale Muuse ha iska fadhiyo waa qaar isaga rajo ka sugayo oo inuu miyaraysta hadday doonaan sugaya. Adigu ninow kaagan labada xiniyood leh ele Muuse meesha ha iska fadhiya iyo wasiiradu ha iska sii fadhiyaan, adigu maxaad sugaysaa? Halkan aad wax la doonaysaa waa halkee? Ayow aygu dhalay. Meeshan adigu aad wax la daydiyeysaa waa halkee aad leedahay hebel ha iska fadhiyo? Ilan dumarkii garana iyaga. War ilmaadeerayaalow, xaqiiqadaynu isu sheeganaa, xaqiiqada Maxamedow ayaynu isu sheeganaa, waxba kala qarsan mayno. Ilmaadeerayaalow, inta aan hanka lahayn ee inay Soomaali u taliso, anigu hankaygu Somaliland sheegaysa wuu ka sarreeyaa. Soomaaliya inaan u taliyaabaan doonaya, inaan Afrika u taliyaabaan doonaya, inaan Yurubta aan joogo wax ka noqdaabaan doonaya, iyada lafteeda u taliyo. Bal hadday ganaad waxay raggiina le hebelow iska fadhi oo aanu ku daawanno oo aanu markhaati ahaano. Inan weynoo garhku intaa leegyahay oo waxa weeyaan bidaartu halkaa joogto ayaa halkan iska soo fadhiisanaya. Musuu ku odhanaya aabba Muusaa fadhiyaya, aabbahaa kuwas. Bal hadeeg, adeerkay baa fadhiyaya. Adeerkaa muxuu meesha? Adigu maxaad ku qabtaa adeerkaa? Adigu maxaa tahay? Adigu ma waxaad talinaysaa markaad aakhira tagtay iilka lagu dhigo? Ma markaasaad doonaysaa inaad taliso? Waxaan garanayaa Maxamedow, malaa in ka badan 100 nin oo reerkayaga aniga ah, laftayda hoose weliba ah, ayaa marka aanu shirka iyo arrimaha leenahay aanu arrin ka wada hadlayno looma yeedho. Waxaad ku odhanaysaa, niyo hebel maxaad ugu yeedhi weydeen? Mid baad weydiinaysaa, moogta. Waa markaan talada kusoo biirayay aniga laftaydu hawsha aan soo watay, aan madaxa dee la soo kacay, aan hawsha doonayay, ma garanaysa. Dabeetana anigu kaa waxaan u arkay inuu taliyaba. Masaan idhaa, niyo hebel maxaa loogu yeedhi waayey? Dabeetana waxay dhahdaan, niyo hebel isagu tala qabeen ma aha, waa loo taliyaa bay dhahdaan, looma yeedho, golaha ma soo fadhiisto.
Ayo dee arrin xorriye ma aha oo arrin ma keeni
Arrin curriye ma aha, arrin keena ma aha. Haddaba ilmaadirayaalow, haddaydaan arrin keenayaal ahayn, hanala yaabina aniga iyo Cabdigahayr iyo inantaa dhalasho iyo ciidamada halkan inta yimaadaan iyagu doonaya inay wax curiyaan, Cabdikariin iyo nimankaa doonaya inay hawlahooda iyagu wataan, hala yaabina. Ee haddii kolleyba laydiin talinayo, Muuse idiin talin lahaa, mid kale idiin talin lahaa, dee annabaa idiin talinaya, iska ogolaada un oo na suga intaanu imanna meesha. Tan doorashada mid ka odhanna.
Asalaamu calaykum Caaqil.
Wacalaykum salaam, sidoo soo dhow. Tan doorashada mid ka odhanna, ilmaadareyaalow, anigu arrintan doorashada ma aaminsani inay doorasho dhacayso. Hadduu Cirri sugayo iyo haddii Garxaji sugayo iyo haddii mid kale sugayba, in doorasho dhacaysa ma aaminsani. Labada nina meesha isaga hooseeya haystaa waa laba nin oo bilaa dhaqana oo dabaajiira ciyaal suuqa, hadday Muuse tahay iyo haddii ina Kaahin tahay. Oo markaan xaqada idin sheego, been idinma sheegayo. Waxay u dhaqmaan sida ciyaala xaafadka jiridaabay u dhaqmaan. Nimankani inta ay maqan yihiin ee ay aamusan yihiin, waxa ay daydayayaan in ay helaan excuse ama ay helaan maxay haytoy wax ay sabab aan leednin, sabab ay ku sameeyaan maxay haytoy doorashadu aanay ku dhicin. Dhulbahanta waa kaasoo qolku wada fadhiya, way maqlayaan, ama dhulbahantay ku maqan yihiin oy ku duulayaan. Bal haddeeg, ama carqalad bay meel kale ka keenayaan. Imika way dhadhow yihiin, indhaa la qaadayaa iyo riwaayad baa la qaada, waxaan waa wax dhadhow oo wax laga heshiin karo oo laga wada hadli karo. Laakiin tay soo wadaane fajida ay laaqayaan baydaan ogeyn. Maalinta ay bahashu soo dhawaato Sebtembar, maalinta aynu gaadhno, beenaale markhaatiguisu fogeeyaay midhkaa, bal ila ogaada oo maalintaas soo xasuusto dhabca muxuu lahaa dhaha.
Wararka Cabdikariin dhamaco inaan wadamadan reer Yurub aynu joogno, qofku warqadunbuu ayuu meel ka hadduu dowladda hoose ka soo qaato wax ku qoraya, wuu buuxinaya, meel buu ku ridaya, wax indha iyo wax ka qaadaya iyo wax eryanaya iyo wax Waxa hadda waa nimanka khadku fuulka haysta ele waxbaba cabsi qabin ee wax kasta dhammaystiray, haddana taa ma hayaane.
Calaykum salaam calayk.
Halkan maxaa ku jira?
Ma tan indhaha dee?
Haa, halkan maxaa ku jira?
Indhaha waxaa ku dhex jiraa waxa weeyaan dadka gaarigaa kasoo duroga aabo, ka yaraaba gaarigaga dhawaada, sug, mid yaro halkaa taaganay, halkaaga taagno aabo, isaga halkaa maraya, waa kii midaan jaarnay baa soo socdaa. Inaadeer, waxa ku dhex jiraa waxa weeyaan, may maqlasaan?
Waan ku maqlaya walaa, ku socda.
Maxamedow, waxa ku dhex jira waxa weeyaan, naadir, Soomaalida waxay tidhahdaa hal diidani geeday ku xoqata ma weydo. Ha dhex tegin bulaacadda, waa overlap tufo actoray sikla daar baara haya xaggaa ku siklee. Waxa weeyaan inaadeer, waxay deedayayaan keliyaata cimri dharar bay ka dhiganayaan. Waxay ka dhiganayaan inay idhaahdaan indhaha magaalada Hargeysa laga qaadayaa, dabeetana Hargeysa marka la idhaahdo ama gobolka Maroodi Sheex, dabeetana waxa weeyaan indhahaasi marka waxay odhanayaan waxaan ku dhammaynanaa 4 week baan ku dhammaynanaa. Aakhirka waxay kusoo gabagaboobaysaa inay qaato 2 months. Markay 2 bilood qaataa baa lagu odhanaya Burcaa loo gudbayaa. Burco iyaduna laba kale qaadanaysaa. Laba kale marka ay qaato, waxa weeyaan November baa la gaadhay. November marka la gaadho, waxaa hadhay Ceerigaabaa hadhay, waxaa hadhay degmooyinkii oo dhan baa hadhay. Kabacdeetna waxaa lagu odhanayaa bahashi waqtigeedana uu dhacay, sidii maalintii loo lahaa xisbiyada iyo ta madaxweynaha iyo waxba inta laisla sugay way isku wada dhaceen baa lagu yidhi. Deetna waxa lagu odhanayaa bahashi way isku soo duntayoo waqtigeeduna uu dhamaado, waa expiry date bay maraysaa iminka. Maxaynu samaynaa? Maxaa xala? Waxaa xala si doorashada ay u suurto gasho waa in laba kale la kordhiyaa. Isaguna waxa weeyaan intaasaabuu u arkaa naruuro, uu isleeyahay laba kale iyo sanad kale iyo cimri dhararun baa waxaan laga dayay, wax kale maaha, Maxamedow. Cimri dhararka intaa lagu jiro.
Siduu isaguna waqti usii haysta marka dambe Kaahin ugu baneeyo booska.
Wataa marka taas laga yimaado, taas waxa weeyaan dabadaa la iska riixaya, waa la murmaya, waa la wada hadlaya. Siyaasiyiintu intaa way iskarbiyeysaa. Waxaa iman doonta markaa inta ay arrintaas nafis siyaasadeed marka ay helaan ee ay israadaan maantuun baydu sanadkii laydiin kordhiyay, haddana waxa weeyaan hub yar bay urursanayaan oo way dawara tegayaan, inkastuu meel walba iska soo xidhay oo de Jabuutina aanay hub siinayn iminka, Eritreyana aanu gaadhaynin, Itoobiyana hadalkeeda badaa. Bal adeeg, waxa weeyaan in yar buu urursanayaa. Cidda lagu duulaya cid kale maahe. Markaa waxa weeyaan Lascaanood baa la odhanaya, xadkaa lasoo taabanaya baa la leeyahay. Dadkan qiiraysanaya xiniyaha ah ee isaga daba fadhiya ele maxay toy hana maamulo oo weligiiba ha iska fadhiyo, kuwaasaa lagu odhanaya waxaynu gaadhanaa xadkii baynu soo xidhanaa, Laascaanood baynu weerarnaa. Laascaanood baa weerar lagu qaadaya, reer Laascaanoodna hub bay haystaan. Dabeetana dagaalkaasi uu daba dheeraanaya. Haddana waxay noqonaysaa inay 4000 oo nin iskaga dhintaan. Haddana wuxuu qaadanayaa 2 sano, 3 sano inuu socdo dagaalkaasi oo maalinba meel iska soo galo. Haddama fahantay? Kabacdi deetana waxa lagu leeyahay dagaal baa dalka ka socda oo dalka qayb dhan baaba maqanba, qayb dhan buu dagaal ka socdaa. Maadaama dagaal ka socdo, wax doorasho la idhaahdo lama qaban karo. Markii hore indhay ahayd, iminka waxa weeyaan dagaal baa socda. Dagaalkaasi intuu dhammaanaya natiijo laga gaarayo, dalku qayb baa dunsanaya, qayb uu mid noqonayo. Wax weeyaan wax doorashaha la qabanaya ma jirto. Markaa forever saasaan ugu fadhiyaya wey macnaheedu waa intaasu. Cidda ka dhegaysanaysa laakiin ka yeelaysa ee aasmacaysa ee sugaysa ayaa ka waalan. Haddama fahamtay? Waxa weeyaan meesha waa la isku soo gaaraya. Haddii odayga yara dhukurana Ciro anu waxa ma qariye, haddii Ciro arrintaa uu ka dagaalami waayo ama wax ka odhan waayo, ragga wax ka odhanaya waa annaga. Anaa ka odhanaya. Kufurtu bilaahi, intaan dalka tago oo aan samaysto jabhad oo aan Gacan Libaax baad sheegtay ee Hargeysa bartankeeda ka dhex samaysto oo aan maxay ahayd xaafad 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 walba 10 BKM geliyo, aqal walba 10 BKM dhigto, aqal walba dhigto maxay tahay 20 inan, deyr walba aan ku xareeyo saddex gaari, ayaan habeen madow labada habeennimo kaga soo baxaya sida maaragtay malakulmowdka. Waxaa la yidhi berigii hore malakulmowdka waa la arki jiray, Maxamedow. Deetna nafta markuu halkaas soo istaago dhaha naftaan kaa qaadaya, Ilaahay baa kaa soo diray, qofku orod baabuu isdhigi jiray. Deetna waxaa la yidhi waa naxdinaha laga daayo oo laga qariyay bini'aadamka. Iminka adigoo iska socdan bay malaq dhulka lagugu tuuraya ama waad yar xanuunsanaysaa moogtay. Sida malakulmeydka oo kale ayuun baan Hargeysa kasoo dhex fuuraya. Suun baan leeyahay anna way kan Ciraad baratay iyo hebel baad baratay, oday dhamac miyaa istaqaaneen? Ilaahay baan ku dhaartay jabhaddaa waan samaynaya. Ilaahay baan ku dhaartay haddii ay dalku uu hagaago oo ay wax hagaagaan oo doorashooyinka la qabto, arrimaha la dhammeeyana, kulli xisbi waan yeelanaya. Haddaan oday dhamac ahay, xisbi waan yeelanayaa ii gaara oo aan maamulo oo anigu aan guddoomiye ka ahay. Da'dan in yar la yara sugay, imika nin weyn baan u odaya, waxba qarsan maayo, nin weyn oo odaya baanahay. Waxa weeyaan in yar baan la sugayey, in yar Cirun baan la yara sugay oo ciradana imika way soo dhowday, waxba kama hadhin. Waraad baan idin salaamaya, ku socda.
Haa caaqil, aad baan kuu salaamayaa mar labaad. Dhamacu hadda soo galay iyo asxaabta kaleoo gadaal inagaga soo biirtayna soo dhowaada, waana salaamaya. Asxaabta hoos joogtana dhammaan waa salaamayaa inta hadda ma garanaysaa ee barnaamijka hadda la socota. Bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca horta, Maxamedow.
Fikrida su-aasha ku weydiin waxa weeye, qaar Dhulbahantaa qolka iska maraysa kordhanayaan maanta waa Somaliland baa laga hadlaya, hebelow soo deg, waa nooc waxani.
Haa Maxamedow, horta hadalkaa waan barrabayo, waan rabayo, waxa weeye hadalka ugu horeeyaan rabay inaan halkan kaga hadlo weeye. Halkaa kuwa aniga waxii soo qoraya waan arkayey. Maxamedow, horta yarkii halkan soo qabsaday oo hebel hawd ugu qoran tahay, ninkaasi annaga maaha, waa reerka la yidhahdo 50-50, waad garanaysaa, aanu deriska ahayn oo midha adeerkii uu rabay inuu xabsiga kusoo booqdo. Marka annaga ma aha dadkaasi, waa reerka halkaa jooga.
Ee 50-50 aanu naqaano, ee isa saaran, ee meelna aan qabsan karin, ma aha nin Dhulbahantaa. Marka annagu waanu isnaqaanaa, na laguma soo dhex dhuuman karo. Dee Heego annagu waanu isbarannay, waxa weeye in badan baanu halkan wada joognay. Cid walba reerkayaga adeer ma sheegan karto, hadalkiisaanu ka dhadhansanaa annagu qofku inuu dadka yahay iyo in kale.
Saaray soo
Marka aad u weyn. Marka Maxamedow, waxa weeye qoladaas, qoladaasi waxa weeye, Maxamedow, dad badan oo annaga isaga kaaga soo dhigaa jira.
Ku soco, ku soco.
Dad badan oo aan siyaasadda la soconna way jiraan. Marka horta waxaan u sheegayaa inta halkaa iga dhegaysanaysa oo aan maanta magacooda ku hadlayo qolkan, Maxamed muddo dheer inaan isnaqaanay wey. Maxamed xisbi kama hadlo, doorasho kama hadlo, siyaasaddaa jirta unbaa lagu falanqeeyaa. Asxaabtaas halkaa timaadana warka unbaa meesha loo soo doontaa iyo maalintaa waxa jira, waayo wax xaqiiqaa laga hadlaa, laysma caburiyo. Ciddii doodaysa Heegada ma garanaysaa ee xumbaynaysa hadday soo qabsato waa lala hadlaya. Ha meeshani waxa weeye meel dad u xidhan maaha. Caaqilkana waa ku mahadsan yahay, muddo dheer inaanu isnaqaanin weeye. Waxaan malaynayaa sanad iyo xoogaa waa ku dhowda dagaalku waqtigu dhammaaday baan Maxamed isbaranay. Ilaa iyo maantana intaan arkayo waa ninka akhyaarka halkaa jooga. Aniga markaan usoo noqdo, qaar badan baa ila dagaalamo, waxay yidhaahdaan dee haddaan Heego ka hadlo iyo haddaan ma garanaysaa Muuse Bixi ka hadlo, waxay yidhahdaan maxaa reer Xisaa kaa galay? Muuse walaalayaal dhulkaygu sheeganaya. Muuse waa ninkaad ogeydeen 9-ka bilood aanu islaynay, ma aanan heshiin, maxaabiistiisii baan weli haynaa, weli waa noo soo dhaaranayaa. Jigjiga yar buu islaama nooga soo ma garanaysaa midiyo nooga soo dhiibay. Annaga iyo dadka ma garanaysaa reeraha halkaa degan oo ballaadhan ee Garxaj sidaasoo kale baa TikTok loo kacaya. Qoladan doorashada doonaysana waxa weeye, anigu de haddaan wax ka sheegayo wax sax un baan ka sheegaa. Waxaan dhahdaa war Muuse annagaa idinka badina, ilmaada reyaalow, ninkaanu naqaanay soo maaha Muuse mise waa nin kale? Ninkaanu 9-ka bilood ka weynay magaalada isagoo 9 kilomitir u jiro, war bal 30 kilomitir magaalada meel ka baxsan tag ma aanu lahayn soo maha? Ninkaasay wax ka sugayaan. Marka haddaad ninkaa wax ka sugaysa, xaqiiqdaa un la sheegayo baa laga yaabaa dadkaas inay ka gumanayaan. Qaar badan oo doorashada laga yaaba inay doonayaan oo aniga meelaha iga maagaa jira, laakiin anigu waxa weeye dee siyaasadda un baanu falanqaynaa in adeer waxa weeye cidna ma maagno, aniga iyo Maxamedba dad caytabana ma nihin. Qoladaasina waxa weeye iyagaa derbiga soo taabanaya. Muuse iyo kooxdiisa iyo calan castaasi waa nimanka 94-tii isma ay bedelan, shaati biyo isma marin nimankaas. Halna waxaan rabaa Maxamed inaan idinku daro. Nimankii yaraa ee 40-ka ahaa ee naga joogay magaalada Oog waxaa lagu siiyey ama nimankii halkaa joogay ay u sheegeen inay noqdaan magaranaysa amarqaatayaal oo meeshan ay joogaan laga rarayo, maadaama doorashooyinkii waxaa soo dhowaadeen, laakiin way diideen. Sidaan warbixinta ku hayo, waxaa la yidhi macnaha galbeed iyo xaggaa in loo raro baa la rabay, laakiin way kasoo horjeedsadeen oo way diideen oo meeshaasay joogaan. Muuse iyo iyagu
Waa ciidankii In Cambaashe.
Haa Maxamedow, ninkii iyo iyaga iskuma fiicna. Waad ogeyd oo yarkii ruuxaanta maalin dhexdaas waatuu lahaa Waddani baan taageersanahay. Heegadii awal calaamadiisa sidan jiray waa tay ma garanaysaa yidhahdeen basaas baa tahay. Waad aragtay, Heego waa dad ma garanaysa caadifiina, dumar baana u badan, dumar badan oo TikTok iyo meelaha jooga baa jira. Xogtoodana Maxamedow waa soo helayoo xitaa waxaa la ii sheegay islaantan kan wasiirka arrimaha dibadda ah ee Habar Awal islaantiisu inay magaceeda la ii sheegay oo TikTok ay ku joogto, islaamaan Afrika u yimaada ay ku jirto. Waa wallaahi been idin sheegi maayo. Haa, waa islaamihii odayaasha. Haa, anaa kuu sheegay, hor meesha waa la isku jira.
Dee soo tur magaca Cabdikariinow, waxba ha qarin, badka soo dhig, dadku ha wada maqlaan oo ha lagu wada ururay.
War meesha Maxamed waa la isku jiraa.
Waa la joogaa, waa la joogaa meesha.
Meesha waa lagu badan yahay, ilaa iyo waxaa jooga islaamihii ma garanaysaa ee nimanka halkaa jooga oo mushaahar ka qaadan jiray. Waa la badan yahay.
Ne Cabdikariin, ne shaydaan shaydaan baa tahay.
Marka anagu TikTok uma joogo.
Maslaantan xaa uu qabaa arrinta halkaa ku yar noqo.
Iminkana kaaha ku qoratay.
War wallaahi been idiin sheegi maayo, TikTok annagu bilaa macnihiisa kama joogno, shaqo badan baanu ka dhex wadnaa. Marka islaamahan Heegada ee meesha ku xeraysan waa lasoo ogaanaya meeshay joogaan iyo waxay yihiin horta ka shaqeeya. Marka Maxamed oo arrimaha waxa weeye ha si gaaraan arrimaha waxa weeye u wada hadlaynaa. Marka Maxamed oo nimankii sidaasaa lagu yiri amar qaatayaal noqdaa la yiri. Sirta ka dambaysana waxaa la rabay in ma garanaysa anugu saan ma garanaysaa iyagu loo badiyey looma sheegin.
Cabdikariin walaal, islaanta noogu celi, keebaa qaba?
Niyow ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah ee ma garanaysaa ina Sacad Cali Shire la yidhahdaan male kan maaha bahalkeed muxuu
Maaliyadda mise ka arrimaha dibadda?
Maya, kan maaliyadda, kan arrimaha dibadda Arab weeye kaasiye.
Ka maaliyadda waa Sacad Cali Shire.
Waa ka Ciise Muuse.
Ka arrimaha dibadduna waa odayga caloosha weyne Arab.
Marka islaantaas waxa weeye inaad waxa weeye magaceedii iyo waxa weeye informationkeeda waa la hayaa. Way joogaan meeshan qoladan halkan joogta. Dadkan magacyada way bedel. Aniga may aragtay Maxamed intaa istaqaanay magacayga weligay ma aan bedelin, sawirka ay saarana ma bedelin. Ayagu maalin kasta magac hor lay qaataan, way isbedelaan.
Anigu ma bedelin.
Codka dadkaanu codka hadda codka dadkaanu hadda baranay, iska daa hadday magaca xitaa bedeshaan, codku qofku markuu hadlo ilaa muddo dheer baanu joognay waa la ayaa la garanaya. Marka Maxamed, horta meesha waa la isku dhex jiraa, waa la isku hursan yahay. Haddaad arkaysa dadka ilmay xaasta islaamahan halkaa ka qaylinaya.
Waxaa la yaabay mataqaanaa islaamuhu waxaan isiiya Cabdikariino, midda kale WhatsApp bay ka wada yimaadaan baan isiiyo, ay kusoo wada hadlaan maalinba tiimka duulaya.
Dhaadkeeda gaadhsiiye xaafadda islaamaha haddaynu codayno ka warrama gebigoodaba.
Hoos bay naga dhegeysanayaan oo caawa markay meelaha igu arkaan bay leeyihiin waad maxaydaay.
Dee Cabdikariino miduu codee, aan miduu codeeyo, Maxamed mid ha codeeyo, aakhirka way iska soo baydhayaan, xaggana imanayaane, ku socda.
Haa Maxamedow, marka
Mid codayn kari maayo, midba garan maayo maxaan codeeya. Islaamuhu waxa weeyaan dadka waa caayayaan una waa caayayaan.
Haa Maxamedow, markaa waxa weeye islaamahani been kuu sheegaya Maxamedow, dad macnaha sideenoo kale.
Islaamu Miyaanay seexanin waaryaadheen? Islaamo xataa ma seexda.
Way qayilaan baan isiiyo.
Walaa maxay cunaan? Wallaahi qaar baa wax cunaan, sindhuhu way cascasiin xataa.
Way qayilaan baan isiiyo, way qayilaan baan isiiyo.
Habeen baa aan hadalka dikir dhex gale.
Labada Labada haddaad soo baraarugto way hadlayaan.
Habeen baa, wallaahi beenidi ma sheegaye, wallaahi habeen baa kamaradu mid kaga dhacday, islaanta soo qaatay ee arkay SNM ayay kamaradu Anu waxa ma qariyo, aniga ha igu soo ururaan maaha, cirka hayla tagaan ayaa kamarada ku furantay moogti waa wallaahi.
Ayaa kaasi waa waaweynke. Meeg u diyaar garow dhamaco, meeg meeg.
Waa diyaar baan haye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad waxar jaban weydiiseen. Timuhu intay saa u fagnaayeen bay sidaa ahaayeen, si halkaa kala wada taagnaayeen. Markaas baa gabadha jeenafka iyo halaaga ka muuqda inaanay 10 cisho seexan waad garanaysaa markiiba. San saa eego misaan laa ilaaha illa Allah. Show dadka aan la doodnay, aan la murannay ee intaan eeryanaya waa dadka caynkaa u eg. Markaas bay
shuqulada sida baktiga u soo uraysaa moogta.
Ware waxaa ka daran kuwii kalaa kusoo wada yaacay, nahiblaahi kabarta iska bakti, ila way sogiine mid walba oo nooca nahiblaahi iska bakti, na waa lagu arkay iska bakti. Oo haddii la arkay meel qof caadi biniaadam ahayn, annagaba sawiradeedu way yaallaane. Maxamed waa kaasoo way furantay, Cabdikariin wuu yaallaa, qof walba wuu yaallaa. Qofka dadkan waa dad nolosha caadigaa dhuumanaya weeye oo aan doonayn in la arka mar keliyaata nolosha caadigaa bay ka khajirsan yihiin. Ku soco Cabdikariin oo garaad yaana hadal kaa qaadanay.
Qarmuun ku nool weeyaan.
Haa Maxamed, horta inagu dad isqariya ma nihin. Hadday doonayaan lifekaas aan usoo fadhiisanaynaa, laakiin ayagu islaamahani taariikhdooda islaamahan waxa weeye in badan baanu baadhnay oo daba soconnay oo eegaynay iyo horta xogtooda si fiican baa hadda magaranaysa. Qaarna warbixinna waanu haynaa, qaar badanna waa la raadinaya xogtooda. Marka Maxamed oo xogtaas waxa weeye insha Allah waa kula wadaagayaa. Markan Maxamedow, nimankii halkaa joogay sidaasaa lagu yiri. Anigu marka midda ii soo baxday waxa weeye oo aan rabaa inaan idinla wadaago, ma arrinkan doorashada ah ayaa la rabaa in galbeed la geeyo oo ma garanaysaa meesha lagu buuxiyo, maadaama ay ninkii Muuse ahaa dagaal wuu ridi lahaa, laakiin reerka ka fadhiistay ee fahmay hawshii.
Iga Dhacaye waan ku soo noqonayaa, dabaddan joogaa. Cabdikariin hal hawla.
Sheek ha me en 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 reerka fahmay ma garanaysaa Muuse dagaal wuu diyaarsanaa inuu qaado oo ma garanaysaa annaga nagu soo qaado, laakiinse reerka diiday ee ka fadhiistay waa reerkii halkaa joogi jiray ee konton konton la dhihi jiray. Iyagaana markii hore odayga ma garanaysaa ay daba waday, haddana dhulkoodii ba xabadda timi. Marka iskuma waali karaan maanta, guryahoodii bay xabaddu taallaa. Annaga xabadda iyadu hadday nagu soo ridaan, tuulo aan deganahay iyo magaalo aan u dhownahay xitaa ciidankaasi uma dhow, xabaddaasina ma soo gaadhayso. Meesha horaanu uga diyaar garownay. Marka dee iyaga unbay ku baktiyeysaa. Haa, sidii Gooja Cadde aan ugu joognay baan ugu joognaa. Hadday xabad nagu soo ridaan, intay soo ridaan in laba jibaarkeeda lagu soo ridaya. Marka Muuse saasuu damcay. Horta annaga Muuse waxaan idiin sheegayaa, dadkiina hadda ka raja qaba inuu gobolka Sool iyo waxaan urursanayo buu usoo socdaa. Muuse wallahi naguma soo socdo. Muuse wixii uu ciidan lahaa, saraakiishii khibradda lahayd, raggii dagaalami jiray, raggii dagaalkii ma garanaysaa 94-tii ka qayb qaatay, raggii hubka yaqaanay, waxna way dhinteen, waxna way xidhan yihiin. Istaraatiiji ahaan Muuse haddeer uma diyaarsana, xitaa 30-ka sano dambe way ku adkaanaysaa inuu in ma garanaysaa dagaal qaado, sababtoo ah wax walba oo khibrad u lahaayoo dhan maanta waa meesha waa ka maqanyay. Annaga dagaalkii Saddex wiil baa nagaga dhintay, weliba saraakiil buuxa ma ahayn. Wiil sargaalaa ku jiray, laakiin wax sargaala oo dagaalkii Gooja Cadde annaga nagaga dhintay saddexdaa un bay ahaayeen. Weliba wiilasha qaarkood saraakiil caadiya, ma garanaysa, taliyayaal iyo ma ahayn iyo abaanduuliyaali ma ahayn. Wiilka, ma garanaysa, Allahu naxariistay, Haybe Shire ayaa ku jiray, oo wiilkaas wiil tababar fiican lahaa, Muqdisho ka yimi, ciidamada, ma garanaysaa, Gorgor ku jiray ayaa nagaga dhintay. Wixii saraakiil ahaa ee dagaalka yaqaanay ee gobolka Sool 9-ka bilood joogay way joogaan oo khibradda lahaa. Marka waxa weeye iyo dee rag kale aanu sii tababarannay. Hadda anagu meelaha TikTok waxba kuma soo qornay ee howlaha iyaga hoos baan ka wadanaa. Muuse annaga hadda waxa weye dagaal naguma soo qaadaya. Waxa keliya uu hamiya dig leeyahay waa siduu doorashada meesha haddee siduu ugu soo noqon lahaa. Waa xaqiiq midaas, anaa wallaahi idiin sheegay, waa xaqiiq. Muuse wax kale uma hamiye deglaa. Berbere ciidan yar buu ku diyaarsaday, Hargeysa waxbuu aageeda ku diyaarsaday, meesha la yidhaha Gebile waxbuu ku diyaarsaday. Nimanka Habar Jeclona wuxuu yidhi SSB baa laydin dhahaa, afar gaari buu u dhiibay, maalin walba islaamahaas ay dhex maraan, annagana nooma yimaadaan. Muqdharkayn 10 kilomitir in ka badan bay ciidamadii ka shisheeyaan. Balle Cumar way deganaan jireen marka hore, laakiin maanta ciidankeenaa jooga. Labaduba og way dhinaca way ka shisheeyaan, waxay xigeen Habaryahasha meel la yidhaahdo, dhinacaasay Caynaba ka saaran yihin, waaba la garab dhaafayba. Marka kuwaas waxa weye Habar Jeclana iyaguna guryahooda hadda inay difaacdaan bay hiibadoodu tahay. Odayaashoodii baa u sheegay, nabadoonadoodii baa ka hadlay, ismadoodii baa ka hadlay. Dagaal Habar Jeclo Dhulbaanta hadda ay la geli karto male, awoodna uma laha. Muusena de waad aragtay xitaa wixii oo dhan wuu ka jarta. Waa legend ninkaas inuu ka jarto. Waxa weye reerkaa markii horena dabka isagu ku goray, haddana uga fadhiisto. De iyaga unbaa isbaday. Maantana waxaan leeyahay waxba Garxajis ha raadsanina, Garxajis xaq bay u leeyihiin kursigaa. Iyaga cid aan ahayn hadday ku fadhiisanayso, waxaan u malaynayaa dee Muuse haddaad ku soo celinaysaa dabkii unbaad ku daadanaysa. Waxba kama faa'iidaysaan. 7 sano oo holacaa idiin soo socda haddaad Muuse iyo waxaa iyo meesha la timaadaan. Muuse dabku idin gelinayaa, kamana faa'iidaysaan. Marka Maxamedow, qoladaas waxaan leeyahay doorashada doonaysana, warde Muuse waa idiin diyaar garoobaye, nin ragana waa ogyahay, nacasna loo sheegi maaye. Iniyo wixii tala idinkaga gudboon ka diyaar garoob. Haddaad leedihiinna Muuse waxba hala dagaalaminana, de kursiga iska daayo, odayaashana dibadda isaga dira, nimankaa, ma garanaysaa, Afwareen iyo raggaas iyo meesha keensada, iyagaa wax idinka celinaya. Nin siyaasi anugu uma baaha maanta inuu meesha yimaado, nin wax iska celin kara unbaa muhiimadda. War Caaqil, aad baa u mahadsan tahay. Kolley hal hadhow meelaha iga soo maagaya, meelahaas iga soo maagayaan, xaqiiqda un baa sheegaya. Anugu waxba Garxajisna waa reer aanu darisnahay, wanaag naga dhexeeyo. Qoladiina aaminsan oo leh maxaad u kala jeclaysanaysaa, war reer Garxajis dagaal annagu kulama jiro. Reer halkaa degan oo darisnahay, wax badan naga dhexeeyo weeye. Ilaa iyo iminka wanaag baa naga dhexeeya. Haa, cidda ka xanaaqaysa iyo heegada ay aada u gubanaysa ayaga u taallaa. Siyaasad una nagama dhexayso. Reer aanu darisnahay, arigu isugu kaayi jiro, maanta ceelasha ka wada cabno. Heegadii baa laga raystay meelihii barigii ay joogay oo dhan maalintii dagaalka ay kusoo
Horta kelmad baan la yaabaa ah ee Dhulbahanti miyuna kala jecel, miyuna kala garanaya, way isku kamid, Isaaqo iskugu mid, waxaana ay yidhahdaan horta waa noocma?
Haa Maxamedow, horta waxaan eeg, Maxamedow, horta aan kuu sheego, annagu horta reerkani, qoladani meeshan markay ku jabeen oo iyo naasabeel ku dhacay uu haantaa haruublaha ka dhergay, ilaa stiil maanta ciidankii meesha kaga go'ay iyo inta kaga dhintay maba garanayaan, wayba wareereen, way dawaqeen. Tira ciidankii kaga dhimatay iyo inta maxaabiis laga hayo ilaa iminka way kala garan la'yihiin. Ilaa iminka waxay kala garan la'yihiin ciidankoodii wixii jabiyey. Garxajis bay kula soo meeranaya, Garxajis baa ciidanka jabiyey, Garxajis baa basaasay. War wiilasha halkaa joogay Garxajis kuwii Dhulbaantay oo joogay bay la mid ahaayeen. Maxay kaga duwanaayeen? Niman waxa weeye qoryo kaa wata bay ahaayeen, amar qaatayaale. Xataa awooduma lahayn ay keligood kusoo baxaan inay, ma garanaysaa, markii dagaalku dhaco iyo meelaha inay kasoo baxsadaan maahaane, ma ay awood ma haynin. Maxay tahay? Saraakiil ma ahayn, Garxajis ma ahayn, tala kuma lahayn. Ina Biixiyo wiilka in adeerkiis baa haystay, waa la ogaa. Meesha nimanka ka talinaya Habar Jeclay ahaayeen. Taliyihii gobolka Bari haystay oo dhan ee Gooja Cadda joogay Cali Barru ahaa, ina Bootaan bay ahaayeen. Mid kaloo ina Afgude hebel la dhihi jiray oo waxaa joogi jiray Yogoori iyo aagaas iyo jidkaa joogi jiray, magaciisa waa iga lunsan, Habar Jecla ahaa. Kan Arabka xitaa markii dambe u dhiibeen. Midkan Afguduud oo la yidhaahdo oo Samaroonka ahay, isaga laftarkiisa xitaa markii dambe oo Muuse damcay inuu gacanta Gacan Libaax aado ayuu talada u dhiibtay oo yiri, ma garanaysa, xoogaa ciidan iga soo qaad, ilaa iyo 10 tiknika. Wallahi Maxamedow, halkan aan kaaga sheegay maalintii 10-ka tiknika ay ka baxeen, aan yidhi Gooja Cadde maalmahaasay ahayd. Waxaan malaynayaa halkan inaan ka sheegay iyo maaqan qol kale inaan ka sheegay. 10 tiknika bay ahaayeen 10-kii. Muusena isaga in Afguduud yiri hubkaa maalintaa soo saar, ma garatay, dagaalkii Gooja Cadde. Marka Reerkii markay ku jabeen ee maanta ay waayeen oo hantaharuble ku dhacday, Garxajis bay u carareen. Garxajis oo dagaalka gala waa kan nama kala jecla Dhulbahante. Dhulbahante Garxajis dadarisa weeye. Haddaanu la dagaalamay Garxajis, mar horaanu islayn lahayn. 9-kaa biloodba lama aanan soo gaadhnayn haddaanu islaynan. Maantana dad laysu tilmaami karo maaha. Heego markay jabtay oo ay weyday gurmad iyo wax u dagaalama, reerkii Habar Jeclan oo uu Muuse intuu galbeed ka aaday ay waxba waayeen, waa kuwa maanta Garxajis bay leeyihin ciidankaa jabis. Garxajis nimanka ugu badnaayo ciidanka joogay bay.